Ay isugu yimaadeen waxgarad iyo aqoon-yahano kamid ah qeybaha dega gobolada Jubbooyinka oo lagu cambaareynayay maamulka ku-meel gaarka ee Jubba ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Warbixintan Qadar Shaam ayaa inoo diyaariyey.
Iyadoo uu dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka furmay shirkii dib u heshiisiineed, kaasoo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa waxaa xaafada Islii magaalada Nairobi kulan ku qabtay beel ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka, kaasoo ay ku qeexayaan in ay go'aan ka qaateen maamulka kumeelgaarka ee Jubba. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay garaado, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween, culamowdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda beesha. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba kalsoonidii ay u hayeen kala laabteen maamulka kumeelgaarka ee Jubba uu hogaanka u haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta meesha isugu yimid beesha Jidwaaq, waxayna halkan ku qabatay shir jaraa'id oo ay kaga hadlayso arrimo quseeya Jubbooyinka. Arrimahana waxaa sidatan: halkan waxaa maanta kulan ku leh waxgaradka beesha Jidwaaq Absame oo ka kooban garaado, salaadiin, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dhammaan beesha qeybaheeda kala duwan. Wadatashi dheer kadib, dalka iyo dibadda waxaa ka soo baxay go'aan aan maanta halkan u joogno oo ah sidatan: Number one ama nambarka koowaad, kadib markii ay beesha Jidwaaq u aragtay in maqaamkii siyaasadeed ee ay ku lahayd Jubbaland inay ka dhex muuqan guud ahaan iyo gaar ahaanba, dadaalka iyo taageerada inta la eg kadib, maamulka Jubbaland beesha Jidwaaq wuxuu ugu abaalguday in laga mamnuuco wax kasta oo wada shaqaybsi ah oo ah xaq oo xaq ay u lahaayeen deegaanka ballaaran ee Jubbaland. Dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo beesha qeybaheeda kala duwan waxay go'aan ku gaareen inay taageerada iyo kalsoonida kala laabtaan maamulka Jubbaland.
Waxaannu idiin caddaynaynaa kalsoonidii aanu lahayn ee aanu Jubbaland u haynay, ee aan ku soo geeriyoona, ku soo baaba'nay, ee aan dhulka u jiifnay, inaan kala noqonnay maanta, cidnanan aan ka baryayn.
Waxaa idin sheegaa waxay tahay dadkanaga iyo diintanaga waa inaan xoojinaa, Soomaalinimana waa inaan u dhaqanaa. Annaga qabiilna ma doonayno, dad Soomaali aan nahay oo mowqifkooda jecel iyo wada dhalashada iyo diinta Islaamka.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinta guud ahaan, guddoomiyaha jaaliyadda beesha Jidwaaq ee Nairobi, waxaan taageero buuxda u muujinayaa beesha in kalsoonida ay kala laabatay maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay qadiyad muqadas ah oo lagama maarmaan ah, aanan rabno inaan muujinno si Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku jirto in aan u soo bandhigno dhibaatooyinka ay beesha ka cabanayso. Sidaas darteed ma doonayna inaan qabiil iyo arrimo noocaas ah ka wadno, laakiin waa lagama maarmaan dad walba oo Soomaaliyeed iyo beel walba deegaankeeda iyo dadkeeda iyo danaheeda in ay ka tashato.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.